Xisbiga mucaaridka UCID ayaa ganafka ku dhuftay hadal maalintii shalay toole ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, iyagoo dhanka kalena ka hadlay bangi ay sheegeen in laga leeyahay dalkaasi Jabuuti.
Maalmihii ugu dambeeyey dhawaaqyo xooggan oo ka soo yeedhaya sulaadiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiin ka tirsan asxaabta siyaasadda ee Somaliland oo si weyn uga dayrinaya xadhigga loogu gacan gelinayo dowladda dalkaasi Jabuuti ganacsade Axmed Cismaan Geeli, oo ay si weyn uga dayrinayaan mar kale xisbiga mucaaradka UCID oo maanta shir jiraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa mar kale sida fiinta uga qayliyey arrintaasi. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo qaar ka mida warfidyeenada la hadlayey waxa uu markii ugu horreysay ganafka ku dhuftay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ku saabsan arrinta xadhigga loogu gacan gelinayo dowladda Jabuuti ganacsade Axmed Cismaan Geele. Waxaanu yidhi:
Arrintan imika taagan ee ganacsade Axmed Cismaan Geele ma aha arrin ugub ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, waa arrin in badan soo jiitamaysay, waa arrin in badan maamulkeenna soo martay. Dowladdii hore uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa kayskan uu bartamaheedii bilaabmay. Waxaa la soo qoray warqad markaa ay lahaayeen hana lagu soo wareejiyo ganacsade Axmed Cismaan Geele. Dowladdii hore mowqif adag bay ka qaadatay arrintaa, waa la isaga yimid, qoraal baanay ka soo saartay arrintaa, iyadoo roolka ugu weyn ay qaadatay wasaaradda arrimaha dibadda oo markaa uu joogay Sacad Cali Shire. Haddaba markaa hore waxay taagnaayeen hala soo dhiibo. Maanta xaaladdu halkay taagantahay waxa weeye ganacsigiisii halkanuu ku lahaa ha la xayiro, ha la soo dhiibo, iyo welibana Hargeysana ha lagu maxkamadeeyo. Saddexdaa qodob baa israacay, laba qodob baa ku soo kordhay intii hore oo ahaa in hantidiisa halkan taalana la xayiro iyo in halkan lagu dhex maxkamadeeyo. Haddaba haddaan ku horeeyo hadalka Maxamed Kaahin Axmed ee shalay uu yidhi arrintaa waarankaa iyo arrintaa maanaan ogeyn, labaynu kala saarayna. Maxamed waxay ahayd inuu sheego inay jirto dacwaddani oo ay soo martay wasaaradda arrimaha dibadda, oo ay soo martay wasaaradda cadaaladda, oo ay soo martay xeerlaalinta, oo ay soo martay oo iminkana la taalo maxkamadda racfaanka. Waad arkaysa inuu siyar diidsiinayo. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin cad, cid laga qarinayaana ma jirto. Xukuumadda waxaan leenahay mowqif adag baa laydinka rabaa in arrintaa ka istaagtaan. Waxaan leenahay halkii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo markuu dalkan hogaaminayay uu ka taagnaa ayaa laydinka rabaa inaad ka istaagtaan. Idinka aqbali mayno, shacbiguna idinka aqbali maayo inaad tidhaahdaan warqadda intaasoo jaranjarro ama dacwadda intaasoo jaranjarro soo martay ma ogin. Cid idinka aqbalaysaa ma jirto, cid maanta idinka aqbalaysaa ma jirta baanu leenahay. Waxaan leenahay mowqif cad baa laydinka rabaa. Qodobka 35aad farqadiisa labaad ayaa si cad u damaano qaaday in muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland aan dal shisheeye loo dhiibi karin.
Sidoo kalena xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay bangiga BCIMR oo uu sheegay in laga leeyahay dalkaasi Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele, waa sida hadalka u dhigaye, uu sheer ku leeyahay. Waxaanu sidoo kale dul xaadiyey ganafkana ku dhuftay war-saxaafadeed uu tilmaamay inuu ka soo baxay.
Bangigan sidaynu xogtiisa ku hayno 33% waxaa leh horta madaxweynaha dalka aynu jaarka nahay ee Ismaaciil Cumar Geelle ayaa 30% leh. Waxaa laynoogu sheegay inuu madax bannaan yahay, laakiin waa sheer buu ku leeyahay, 33% ayuu leeyahay. Saamaynta uu ku dhex yeelanayo bangiga halkaasay ka cadda. Waxyaabaha aan la yaabanahay waxaa ka mid ah Axmed Cismaan Geelle ugu yaraan 7 bangi buu la macaamilay oo uu lacago deyna ka qaatay oo u celiyey oo ilaa imika macaamiltan ka dhexeeya. Sababta bangiga uu madaxweynuhu sheerka ku leeyahay u daba socdaa, maxaa bangiyada kale u soo qabsan waayeen dee hadduu burcad yahay oo uu soo dhacay Jabuuti?
Bangiga waxaan leeyahay, xalay tole waxaad tidhaahdeen yaan la siyaasadayn baad tidhahdeen. Yaa siyaasadeeyey? Dee idinkaa siyaasadeeyey. Bangigu isagaa arrintan siyaasadeeyey marka uu yidhi go'aanadii maxkamadda Jabuuti gaadhay Hargeysaha fulintiisii ha laga qaado. Miyaanay siyaasad ahayn? Dee waa siyaasad. Waxaanu ka warhaynaa markaan dukumentiyada eegnay in lacagta bangigaasi uu sheeganaya marka laga jaray uu 128 milyan oo daalici u harayso Axmed Cismaan Geelle. Xukuumadda waxaan leeyahay, arrintan waxaa lagu khalkhalgelinayaa maalgashayaasha u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa aan u dhalanaya doonaya dalkan inay maalgashadaan. Waxaa ka soo qaadaan inay maxkamaddeenu aqbasho oo ay dhegaysato. Xukun bay riday. Tusaale ahaan waxaabay ku riday in Ismaaciil Cumar Geelle khaldan yahay, hantidiisiina u soo celiyo Axmed Cismaan Geelle. Garsoorka ka soo qaadaya ama xukuumadda inta Ismaaciil u tagta ka soo qaadaysa lacagta xaddigaa leh hadday maxkamaddeenu xukumto waa tee. Dee waynu ognahay inaanay taasi dhacayn. Sida aanay taasi u dhacayn bay tanna aanay u dhacayn.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.